Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan Kariim. Sanadka sanadka Ilaahayna haynu gaadhsiino koo nabad qabnaa, wixii aynu u baahnayna aynu helo. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan kaloo rabaa inaan fursaddan intaanan hawsha wasaaradda aad waxiga weydiiseen aanan gelin, inaan halkan tacsiib uga soo jeediyo Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe oo doraato galab ku geeriyooday magaalada Buuhoodle. Garaadka waxna Ilaahay samiriyo ma dhammaanteen hanaga siiyo, isagiina naxariistii janno ha ka waraabiyo. Intaa ka bacdi, su-aashan aad i weydiiseen waa su-aal ballaadhan. Wasaaraddu muddadii ay jirtay waxyaalo badan bay ku qabatay, dadaal badan waxay u gashay sidii ummadda biyo loo gaadhsiin lahaa. Wasaaradda oo ah wasaarad halbowlo ah, wasaarad xukuumadda Somaliland, waxaa wasaaradda loo egbaday sidii ay dadka biyo nadiifa oo ku filan loo gaadhsiin lahaa. Noloshu waa biyo, haddii aana biyo jirinna nololi ma jirto. Marka howlaha wasaaraddu sidii loogu talagalay iyo si kasii fiicanba intii aan meesha joogay way u socdeen. Waxqabadkii wasaaradda oo kooban waxaanu u gudbinaynaa, ama waxqabadkii wasaaradda oo tifiqtiran waxaanu u gudbinaynaa bisha 25-keeda. Waxqabadkii oo laga soo wada ururinayo maaha wasaaraddan oo qura, wasaaradaha oo dhan oo la doonayo xukuumadda iminka xukunka haysa ee Kulmiye afartii sane ay joogtay waxyaalihii ay qabatay oo dhammaan lasoo bandhigi doono. Taa ayaan waxqabadka wasaaradda bisha 25-keeda kusoo gudbin doonaa. Idinkasta waxaan rabaa inaan laba saddex kelmadood oo muhiima idiin sheego. Guud ahaan wasaaradda hawsheedu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Maanta baa biyo la-aanta jirtaana midaynu maanta wada koobi karno oo wada fulin karno maaha. Biyo la-aani meelaha qaar waa ka jirtaa, waa la kala daran yahay, laakiin dadaal naguma yaraa. Waxaan intii aan wasaaradda joogay ku dadaalay inaan albaab kasta garaaco, hay-ad kasta u tago, si aanu u helo mucaawanadii ama gacantii aanu uga baahnayn, si aan ummadda biyihiina loogu igmaday aanu u gaadhsiin lahayn. Ilaa iminka waxyaalo fara badan oo la taaban karo ama ballanqaadyo caddaana oo aanu filayno bilaha soo socda inay noo hirgalaan ayaa noo suurtogalay. Albaabo badan oo wasaaradda ka xidhnaa waa noo furmeen. Ballanqaadadaasuna waxaanu ku rajo weynahay 3da bilood ee soo socda inay noo hirgalaan. Wixii aanu u baahnayn waxna lagala qabto xagga biyaha, ama ceelal ha ahaato ama dhaaman waaweyn ha ahaato. Haddii aan tusaale idinka siiyo, waxaa dhowaan noo yimi qoladii Jarmalka ayadee la odhan jiray GTZ oo iminka la baxday GIZ, oo diyaar u ah inay biyaha waxna laga qabato. Waxaanuna filaynaa bisha soo socota inay halkan noogu yimaadaan. Horaanu u kulannay, meel baanu wax wada dhignay. Bisha 27-keeda Augustna sida aan ku warhayo way imanayaan, oo aanu halkii kasii wadi doono sida ay wasaaradda dhinaca biyaha wax ugala qaban lahaayeen. Waxaanu kaloo xidhiidh la sameynay oo iminka meel fiican ay noo mareysaa African Development Bank, Banka Horumarinta Africa, oo mashaariico biyaha ku saabsan muddoba hadal hayay, iminkana aanu jecelnahay halkii fayskii u dambeysay inay marayaan sidayna soo ogeysiiyeen. Taasuna waa khayr wasaaradda usoo kordhay oo dhinaca biyaha ah. Waxaa kaloo aanu dhowaan noo yimi halkan oo noo sheegay inay maalgelin yar hayaan, laakiin maalgelintaasu ay noqon doonto mid ilaa $30 milyan ku kacda oo dhinaca biyaha ah, waa World Banka. Marka guud ahaan marka aan idinsku soo koobo wixii ay wasaaraddu gacanta ku haystay dhinaca biyaha sidii loo wadi lahaana si fiican bay u socdaan, rajooyin fiicanna waanu qabnaa. Maalgelinyo oo nalaga caawiyo xagga biyahana hay'ado badan baa naga ballan qaaday, kuwii hore wasaaradda caawimi jirna diyaar bay u yihiin. Marka waxaan rajaynayaa kuna aada rajo weynahay in bilaha soo socda waxqabadkii wasaaradda oo dhan oo dhinacii biyaha ah xagga inagaga maqnaa hay-adaha kale inay noo soo hoydaan.
Taas waa taa. Ta labaad, howl maalmeedka guduhu wasaaraddu sidii loogu talagalay ayay u socotaa, wax dhibi ma jiraan, waanu shaqaynaa. Arrin uun baan rabaa in halkan ka baahiyo. Biyaha Hargeysa ama inta badan la hadal hayo, tii Xunba Weyne haddii aan ku horreysiiyo, meel fiican bay maraysaa. Markii horena waa maraysay, laakiin arrintaasoo maalmahan hadalhaynteedu ay ku baahnay wasaarad ay warbaahinta aada ugu badnayd, hadalkeeduna jiray. Waxaan halkan ka caddaynayaa hawshii meel fiican bay maraysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo dhowaan guddi buu u magacaabay, guddidaas oo haddana la sii kordhiyey waxaa loo xil saaray bal haddii wax farsamo xumo jirto ama arrimo ay jirto, waayo biyihii wax lagaga cabanayaa si yar oo aan habboonayn oo dadka qalad loo dhaadhiciyey ayaa looga cabanayaa. Waxaan leeyahay biyahaas halkii ay ka yimaadeen bay tegayaan, sidii loogu talagalay bay u soconayaan. Guddidan madaxweynuhu dhowaan u xil saareyna waxa ay shaqadeedu noqonaysaa ama ay tahay fadhigii horreysana aanu yeelanay ama kii labaadba, wixii cillada ee jira in laga saaro. Biyahaasna waxaan ku rajo weynahay in dhowaan halkii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ay maraan. Had iyo jeer waa dhici kartaa wax farsamo inay meesha timaado, farsamadana dee waa laga wada hadlaayo, dad aqoon u leh ayaa ka wada hadla, taasuna waa meesheeda. Tii kale ee European Unionku ayna siisay ee lacagta badan ahayd ee Geed Deeble ee biyo ballaadhinta ahayd, tiina sidii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay ayay u socotaa. Waxaanu ku rajo weynahay in dhaqso beebkii ka soo qaadi lahaa halkaa la dhigo, madaxweynuhuna dhagax dhigo insha Allah. Waa waqti dhow oo waxaanu sugaynaa, taana wax la sugayaa qalabkii iyo baybkii baa la sugayaa. Markay kuwaasu yimaadaan ayaa toos loo bilaabaya hawshii. Hawshiina meel fiican bay maraysaa. Waxaan kaloo u sheegayaa ummadda reer Somaliland ama qaybtaa qayb badan baan biyo helin, haddii kuwa Xunba Weyne inoo soo dhammaadaan oo sida aan rajaynayo dhaqso ay hawshoodu u meel mari doonto, iyo kuwa biyo bilaadhinta Geed Deeble, in Hargeysa biyala-aantaas ay ka bixi doonto. Waxaanu kaloo helnay dhowaan lacag 4 milyan ah oo Geed Deeble markuu dhammaado Axmed Dhagax oo lagu xidhi lahaa, taana nidaamkii iyo sistamkii lacagteedii waa la hayaa, taangiyadii waa la dhisayaa. Marka waxaanu ku rajo weynahay 1915-ka December markaa ay noqoto in biyihii Geed Deeble ay magaalada soo gaadhaan, Axmed Dhagax iyo Axmed Moogana ay gaadhaan, lacagtiina waa loo hayaa. Marka ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay ama reer Hargeysaba, waayo Hargeysa maanta waxay noqotay caasimadii ummadda oo dhan, waa laysugu yimi. Bableeshanka ku nooli maanta waxa weeyaan milyan iyo wax la jira. Biyaha aynu cabnaaye Geed Deeble ka yimaadaana wax loogu talagalay population ama 180,000 oo qof ah. Maantana waad ogtihiin waa milyan iyo wax la jira. Magaaladii 10 jibaar bay korodhay. Sistamkii berigaa la dhigay wuxuu ahaa sistem duuga, sistem qadiima, waana laga bedelay. Marka dhibaatooyinka biyo-la-aanta jirta waxa weeyaan kow, magaaladii oo korodhay, dadkii oo kordhay, sistamkii oo ah mid gaboobay oo u baahday in la bedelo. Wixii oo dhan iminka waa inoo socdaan, hawshaasuna saasay u socotaa. Marka ummadda reer Somaliland ama khaas ahaan ummadda degan Hargeysa waxaan u bushaaraynayaa taa Xunba Weynana way inoo imanaysaa, hawsheeduna meel fiican bay maraysaa. Tii Geed Deebluna siday ahayd iyo si ka sii wanaagsan ayaa loogu talagalay. Waadna mahadsantihiin.